بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن الضحاك بن فيروز الديلمي رحمه الله تعالى عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، إني أسلمت وتحتي أختان، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلق أيتهما شئت. رواه أحمد.
Soo kan ma halkan soo ma.
صح سمع. جزاك الله خير. Waxaanu ku jirnay kitaabu nikaax, waxyaala la xiriira guurka. Waxaanu ka soo hadalnay axaadiis badan oo tilmaamaysa shuruudaha nikaaxa ama waxyaala loo shardiyay sida weliga iyo markhaantiga iyo wixii la mid ah. Xadiiskani Daxaak ibn Fayruuz Addaylami radi allahu taala raximah llahu tacala can abiihi qaala: qultu, waxaan idhi buu yihi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, inii aslamtu, anigu waan islaamay, wa taxtii, hoostayda waxa ah, yani waxaan qabay, ukhtaani, laba gabdhood oo walaalaa baan qabay. Waan islaamay, laakiin laba gabdhood oo walaalaa baan qabaa, maxaan samaynaya? Sharciga islaamkuna wuu diiday gabar iyo walaash in laisla guursado, gabar iyo habararteed, gabar iyo eedadeed in laisla guursado, mar laisla wada qabo. Marka waan islaamay buu yidhi, waxaana qabaa laba gabdhood oo walaalo ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: talliq, fur, ayatahumaa shi'ta, midaad doonto. Laba gabdhood oo walaalaa buu soo islaamay isagoo qaba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: labadaa gabdhood oo walaalahaad qabto, midii aada doonto fur. Rawaahu Axmed walarbacatu ila anasaa'iy, wasaxahu Ibni Xibaan wadaaraquni walbayhaqiyu wa acalahu lbukhaariyu. Xadiisku xadiis xasana weeyaan, xadiisku xadiis xasana weeyaan. Waxa uu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey inuu laba gabdhood walaalaha qabo uuna soo islaamay, nebigu wuxuu kula taliyey inuu miduu doono uu furo. Axaadiis kale waxay leeyihiin: ikhtar ayatahumaa shit, taa doonto ka dooro, labada gabdhood tii aad rabto ka dooro. Marka Imaamu Shaafici iyo waxay qabaan Imaam Maalik inuu kala dooranayo oo midda uu rabo uu maaragtay la harayo, halka Abu Xaniifa ama Xanafiyadu ay leeyihiin hadba tii meherka kusoo horreysay labada la hormehersaday, hadba tii la hormehersaday labada ayaa joogaysa, tii kale loo furmaysa. Hadday hal mar loo wada guuriyey, waa dhici jirta Carabta, ninbaa afar gabdho walaala hal maalin loo wada guurinaya ama hal waqti. Haddii hal mar loo wada guuriyey, wuxuu yihi kulli waa wada furmaya, kabacdi mid ha ka doorto ha guursado. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam ninkaa wuxuu ku yihi: talliq ayatahumaa shita, taa doonto fur. Marka ninku hadda mathalan haddii nin isagoo gabar qaba, gabar buu qabaa mathalan, gabar kaloo buu guursaday, markuu guursaday baa la ogaaday inuu walaashay tahay gabadhuu guursaday. Hadde waxa weeye ka nikaax haddaba nikaax faasida weeya, maba xirmaayaba. Wayna ku dhacdaa inagoo gabar qabno oo gabadhu inta noo joogto baynu Africa aadnaayo, gabadha walaasheed baynu sponsor ku keennaa, ina anaa qabaa ku keennaa. Sidaan ognahay Kenya marka la tagana oo loo dacwoonayo dumarka, nikaax cusub baa la sameeya iyo markhaantiyaashiisa wixiisi leh, waa inaa waraaq keentaa. Marka nin inta gabar ku qabay baa halkaas walaasheed buu usoo qaadayaa, dee nikaaxaas baa la sameynaya. Marka dadku badanaa su-aalahaasa ka yimaada: maxaa la sameynaya, intii hora furmaysa, maxaa la sameynaya? Marka nikaaxa dambe waxaa ka dhacay qofku wuu dambaabay, qofku dambi buu galay, waa dambi kabaira weeyaan, beenta aad la timi iyo guurka aad samayso aan jirin. Laakiin nikaax xirmaaya ma jirto maadaama walaasha hor u qabtay.
Xaasil, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaani markuu soo islaamay laba gabdhood oo walaalaa buu qabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Talliq, waxaad furtaa, ayatahumaa shita, midaad doonto." Xadiiskan waa tuleeyahay ikhtar, ka dooro. Xadiiska ku xiga oo xadiiska 1041aad, can Salimin can abiihi radia allahu tacala canhu ana Khaylaan ibni Salama, ninka la yihahdo xadiiska yani can Salim can abiihi Cabdillahi bni Cumar, ana Khaylaan ibni Salama, ninka la yihahdo magaciisa, ba aslama, islaamay, walahu, wuxuuna markaa lahaa cashru niswatin, 10 haweena buu qabay, 10 haweena buu qabay. Fa aslamna macahu, way la soo islaameen, 10kiiba hal bay soo islaameen. 10 haween buu qabay, 10kiiba hal bay soo islaameen. Isagii marka islaamay, iyaguna waa la soo islaameen. Maxaa la sameynaya marka ninkaan 10 haween uu qabay? Fa amarahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu amray an yatakhayara minhunna, inuu ka doorto 10ka habeen uu qabo, 10ka dumar uu qabo, inuu ka doorto arbacan, afar, inta loo ogolaya micnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: 10 adoo qaba soo islaamtay, 10ka waa islaameen, afar ka dooro. Rawaahu Axmed watirmidiy. Xadiiskanna xadiis saxiixa weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaana wuxuu ku yidhi: afar ka dooro, 10kaad qabto afar ka dooro. Ila 10 afar ka badan in la guursada maaha. Waa sida xadiiska hore oo kale. Culamada waxay leeyihiin, Imaam Shaafici oo kale waxay leeyihiin, afarta uu doono buu ka dooranaya. 10 buu qabay markuu soo islaamay, iyoona islaameen, afarta uu doono buu ka dooranaya. Halka Abu Xaniifa uu leeyahay afartii u meher horreysay ayaa u horeysay, inta kalena waxa weeyaan waxba kama jiraan, waa furmaya macnaha. Rawaahu Axmed watirmidi. Marka dadka hadday soo islaamaan oo kale, arrimahan oo kale soo islaamaan, hadda wadamo waxaa jira, hadda waddankeena jooga lamama ogoleen, wadamo gaaladu leedahay, gaaladu ay leedahay oo la ogol yahay ninku haween badan guursado oo kale, hadday soo islaamaan yani qaabka lagu dhaqmaysa weeyaan. Intaa sharcigu u ogol yahay buu la haraya, intaa sharcigu u ogol yahay buu la haraya. Laakiin haddii laba qof oo uu isla qabo, sharciguna ogolayn inuu isla qabo, sida laba walaala oo kale iyo ama gabar iyo hooyadeed oo kale iyo ama gabar iyo habareerteed oo kale iyo taasna waxaan leenahay sida xadiiska hore tilmaamid buu ka dooranaya. وعن ابن عباس قال: رد النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام uu celiyey ابنته زينب، gabadhiisii Zaynaba ahayd buu nebigu wuxuu u celiyey calaa Abi Caasim ibni Rabiic, ninka la ohan jiray Abi Caasim ibni Rabiic, bacda 6 siniin, 6 sano ka bacdi buu wuxuu ugu celiyey binnikaaxi alawali, nikaaxi hore. Walam yuxdith, ma aanu cusboonaysiin, nikaaxa nikaax. Rawaahu Axmed walarbacatu ila Nasaa'i wasaxahu Axmed walxaakim. Xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiskana gabayga nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii baa soo islaamtay. Markay soo islaamtay, Abi Caas ibn Rabiic baa qabay oo islaamnimadiisa ka dambeysay. Marka markuu isagu soo islaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii waxba kuma darin, nikaax jadiida lama imaan, nikaaxooda hore ayuu baa loo daayay. Dadka gaalada ahi ama ahli kitaabka oo kale ahi ama ku dhaqmi jiray diin laysku nikaaxsado oo kale, haday soo islaamaan, nikaaxooda hore udeynaysa, nikaaxooda udeynaysa. Xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisu ninka qabay dagaalkii waxaa lagu qabtay, dagaalkii Badar baa lagu qabtay. Wuxuu ahaa nin oo yani qafaal loo haysto buu ahaa, islaamku u haysto. Marka maalin dambe waxay usoo dirtay, marka ragga la kala furanayay oo nabiga calay salatu wasalaam dadka gaalada oo gacanta muslimiinta ku jira xoolaha lagu bedelanayay, bay gabadhu waxay soo dirtay yani kuusha waxa loo yaqaano oo ee hooyada Khadiija ka dhaxashay, hooyadeeda Khadiija, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii hore ay ka dhaxashay bay soo dirtay si loogu soo daayay ninkeeda. Nabiga marka loo keena, marka uu aada maaragtay ugu niyo jilcay gabadhiisii oo keentay kuushii xaaskii uu jeclaa Khadiijo ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam u sidaaya buu yiri maaragtay odageeda. Marka nikaax cusub uma samayn buu xadiiskan leeyahay. Xadiiska ka dambe marka akhrino kabacdan ka hadlayna. Xadiiska ka dambe wuxuu leeyahay: Can Camr bni Shacbi, can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi ana nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa radda ibnatahu, gabadhiisuu celiyey Zaynaba ayuu wuxuu u celiyey calaa Abi Caasim, ninka Abi Caasim bin Rabiic ahaa, binikaaxin jadiidin. Xadiiskan wuxuu leeyahay binikaaxin jadiidin. Kii horena wuxuu yihi nabigu gabadha waa u ceshay, walam yuxdith nikaaxan, nikaax cusub maanu samayn. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi xadiiska wariya wuxuu leeyahay xadiidu Ibni Cabaas, oo xadiiska hore oo lahaa nikaax looma samayno cusub, keedii hore bay ku joogtaa. Xadiiskaas baa ajwadu isnaadan, xagga sanadka ku wanaagsan. Waalcamalu, waxaan lagu camal falaa, lagu dhaqmaa calaa xadiidi Camar bni Shucaybin, xadiiska dambe oo Camar bni Shucayb oo leh nikaax cusub baa la sameynaya. Marka Imaam Tirmidi wuxuu ka wada haddii qofku soo islaamo oo gabadhu soo hor islaamtay, gabadhii baa soo hor islaamtay, ninkii baa ka haray, gabadh islaama marka nin gaala ma qabayo, nikaaxaas waa tegay. Marka wuxuu leeyahay haddii ninkii soo islaamo nikaax cusub baa loo sameynaya, nikaax cusub ayaa loo sameynayaa. Xadiiska dambena xoogaa waxbaa lagu sheegaa, si kastaba ha noqotee nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii waxaa la xoojinaya xadiiska Ibni Cabaas oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanu nikaax cusub gabadhiisa samayn. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, Ibni Cabaas wuxuu yihi aslamat, way islaamtay, imra'atun, haweeney baa islaamtay. Fazawajat, waxay guursatay, nin bay guursatay. Haweeney nin qabo ayaa soo islaamtay, nin bay guursatay. Marka fa jaa zawjuha, ninkeedii baa yimi. Iyadoo marka maxay ku andacoonaysaa? Ninkeedi waa gaal, yani waxay rabtay, waxay samaysay in la kala kaxeeyo. Marka ninka cusub ay guursatay, ila ma qabayo nin gaal hadduu yahay. Fa jaa waxaa yimi zawjuhaa, ninkeedii hore baa yimi. Faqaala, marka nabigu wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, inii kuntu aslamtu, anigu waan islaamay. Wa calimat, haweeneydina waxay ogeyd biislaami, islaamkayga ogeyd, islaamnimadeeda ogeyd inaan islaamay. Ninna waa iska guursatay iyadoo ayaga cararaysa, nikaaxayga hore ku jiro oona islaam ahay, iyadoo islaam tahay bay nin guursatay. Nabigu waxaa la yidhi marka faintazacahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa ka siibay, waa ka furay min zawjiha alaakhar, ninkii dambe guursaday, wa raddahaa, wuxuu celiyey ilaa zawjiha alawal, ninkeedii hore u ceshay. Iyadoo waxay ku andaconaysay waa gaal weeye, marka waa iga furma ninkaan. Isna wuxuu yidhi maya, waa islaamay, wayna ogeyd. Halkaa waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska micnaha nabigu horta wuxuu usoo ceshay ninka hore u ceshay, kii dambe ka baxaalay meesha. Waxaa laga qaadan karaa marka xadiiska oo kale, haddii ninku iyo naagtu ama xaaskiisu ay haweentu tahay ninkaani waa i furay, u fiirsada, ninkaani wuu i furay, isna uu yidhaha maya, anuma furin, waxaa laga qaadanaya marka ninka qowlkiisa baa soconaya, ninka qowlkiisa baa la yeelaya, ila isagu ahaa ninkii dilqada gacanta ku hayay. Gabadha marka lama dhegeysta, ninkii baa la dhegeysta. Waxaa la yidhi maadaamuu yidhi anugu markaan islaamay way ogeed, islaamna waa ahay, laakiin waxay rabtaa inay furqa iga noqoto, iga baxdo. Marka nabigiis wuxuu ku ceshay iyadiibu, ninkii horey buu ku ceshay uu andacoonayay. Ninkii dambe cusbaana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka qaaday. Si kastaba ha noqoto, xadiiska waxaa la yidhi xadiiska sanadkiisu daciif weeyaan. Wa can Zayd bni Kacb ibni Cujra can abiihi qaal tazawaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday alcaaliyata min Bani Kafaar, gabadhaasoo reer Bani Kafaarah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam guursaday. Falamaa dakhalat calayhi, markay usoo gashay nabiga loo soo geliyey, wa wadacat hiyaabaha, ay dharkeedii dhigtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gabadhan loo guuriyey reer Bani Kafaar ah, waa loo soo geliyey. Markii loosoo guri la keenay gabadhii oo ay dharkii iska bixisay, ra'aa nabigu wuxuu arkay bikashxihaa, sararteedaasu wuxuu ku arkay bayaadan, caddaan, yani baraska loo yaqaano. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi albasii hiyaabak, dharkaaga gasho, walxaqii biahlik, reerkaaga aad.
Wa amara laha, nabigu wuxuu amray bisadaaqi, in meherkeeda la siiyo. Rawaahu Xaakim, xadiiska Xaakim baa wariyey. Wa fii isnaadihi, xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira Jamiil ibni Zaydin in la yidhaahdo, wa huwa majhuulun, waa nimaan la aqoon. Wakhtulifa calayhi, waa la isku khilaafay, fii shaykhihi ikhtilaafan kaiiran. Xadiiska horta wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaas reer Bani Khafaar buu guursaday. Habeenkii markii loo soo geliyana wuxuu ku arkay jirkeeda, wuxuu ku arkay caddaan, wax bayaadka loo yaqaano, baraska loo yaqaano kale. Kabacdi nabigu wuxuu yihi: dharkaaga gashay buy, reerkiina aad. Meherna waa u sameeyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa haddii cillad ay jirto, haweentii aad guursatay cillad aad ku aragto, de inaa xaq u leedahay iska habeenkiiba inaa furto. Haddii cillad aad ku aragto ama jiro iyo wax lamid ah, waa u tegi doonaa gabadha judaanka qabtay iyo aadan hore loogu ogeyn ama farjigeeda yani wax yani diidaya jamaaca inuu yimaado ku yaallo oo kale iyo wixii lamid a inaad maaragtay furaysid. Nabiga marka wuxuu yidhi: dharkaa gasho, alxiqi biahlik, reerkiina aad. Marka waxaa kaloo waxaa jira qaab dumarka marka la furayo loo furo, in uu sariix ku yahay furinkaagu, dalqad baa iga furanta, iyo inuu yahay markaad furaysid midaan sariix ku ahayn, sida maarata tirahdo ina kala kaxay oo kale, reerkiina horaad, isla joogi mayno, macsalaama. Kuwa dambe waxay u baahan yihiin niyad, waxay u baahan yihiin maxay? In maaragtay ay niyadiisu ahayd furin uu ka waday. Nabigu wuxuu yidhi: alxaqii biahliki, reerkiina aad buy. Marka kabacdina wuxuu siiyey sadaaqii buu siiyey. Xadiiska inkastoo daciif uu yahay, haweeneyda haddii wax cudur jiro inaad maarata xaq u leedahay iska furto. Gabadhna haddii cudurka ninka ku aragto maalan ayan ku ogeyn, nin bay cudurka ku aragtay habeenkii marka la soo geliyey bay waxay ku aragtay waxayan ku ogeyn ninkii oo ceeb oo kale, wax noocaas oo kale, xaq ba u leedahay gabadhaas marka inay dalbato maxay? Furin inay dalbato. Xadiiska 1046aad, can Saciid bni Musayib ana Cumara bna Khataaba radia allahu tacaala canhu qaal, Cumar baa wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin kasta oo tasawaja guursada imra'atan haweeney, fadakhala biha oo u galmooda, fawajadahaa ka hela markaa markuu galmooda kabacdi barsaa'a inay baras qabto oo mid baras qabto ay tahay, aw majnuunatan ama ay waalan tahay, aw majduumatan ama ay juudaan qabto, falahaa gabadhaas waxay leedahay asadaaq, meherkeedii baa la siinayaa, bimasiisihi iyaaha, taabashada u taabtay, galmada u galmooday meherkeedii bay helaysa fula. Wa huwa lahu, isaguna markaa wuxuu leeyahay calaa man qarahu minha, ciddii ku khiyaantay isaga oo usoo qaraysa gabadha ayuu wuxuu ka doonanayaa wixii maaragtay isagana galay ayuu ka doonanaya. Sadaaqa uu bixiyey ninkii baa si celinaya. Akhrajahu Saciid bn Mansuur wa Malik wabnu Abu Shayba wa rijaaluhu hiqaatun. Xadiiska marka waxaa la yidhi xadiisku munqatic wey, daciif weeyaan. Xadiisku marka wuxuu tilmaamay haweeney haddii aad ninku marka lagu soo geliyay habeenkii aada u galmoota kabacdi bay aragtay inay waalan tahay oo gurigii mindi wadato oo wax jijibinaysa ama ay baras qabtaba.
Gabarnimada ma ku jirtaa?
Ha, haddii aad gabar ahayd, gabadhu aad ku gabar ku guursatay oo markii daba ceeb wey, ha, ceeb aad ku heshay way gabadhi, marka xaq baa uleedahay, marka xaq baa uleedahay gabadh haddii gabar lagugu sheegay inay tahay nana micnaha waa garanaysaa oo markay sariirta tagay carmal noqotay, xaq baa uleedahay gabadhii marka inaa maaragtay arrintaas ilaahi inaad waxa weeye arrintaa kala kulanto, macnaha furin xaq baa uleedahay furto. Haddii marka hore lagugu yiri gabadha inan way weligeeda ku yiri, isagaa u dooranaysa oo kugu khiyaamo.
Meher ma kugu leedahay marka?
Haddaa u galmooto meher mar ba leedaha, haddaa galmootay meher bay leedahay. Mar haddaa galmootay meher bay leedahay gabadha.
Daan iska haystaa.
Ya.
Daan iska haystaa.
Ha, dad iska haysta waa de qofku ha, yani inaad khasab maaha, yani inaad fudhaa tira maaha, khasab maaha.
Option waaye. Ceeb baa asturna waa khayr baa ku dhacay.
Haddii la asturo waa fiicanta, haddii la asturo waa fiicanta.
Ceeb baa la asturo.
Saas way. Ha, xadiiska marka saasuu tilmaamay.
Sheekh Cabdiqani, faraska ma kala furmaya dadka qabo?
May, horta furmi wax kala furmaya haddaa ku arag adig kugu xiran tahay, haddaa baras baa ku aragtay soo maa, haddaa aragto waa haysan kartaa, saas way micnaha. Laakiin haddaad ku aragtayna waa furi kartaa.
Sorta ma la kala qaadaa?
Laakiin ya.
Ma la kala qaadaa?
Baraska in la kala qaado malan maayo, lama kala qaado.
Xadiiska ku xiga wuxuu leeyahay warawaa Saciidun, sidoo kale Saciid ibn Mansuur wuxuu wariyey aydan can Caliyin uu ka wariyey naxwu xadiiskaas oo kale, wazaada wuxuu ku siyaadiyey wa bihaa qaranun. Gabadhii markii loo aqalgeeyey wa bihaa mise gabadhii waxaa ku yaalla qaran. Qaran waxaa la yihahdaa farjigeeda gabadha wax kusoo gufaysan laf oo kale ah oo aad awood lahayn maarata inaad ka gudubto. Fa zawjuhaa bilkhiyaari, ninka gabadhaa guursaday khiyaar buu leeyahay. Fa in masaxa hadduu taabto falaha lmahru, meher buu siinaya bima staxalla wuxuu ku banaystay min farjiha farjigeeda. Yuusanba yani ninku uusan u galmoonin oo gudaha gelina, laakiin dadaal buu la yimi, markaas ogaaday in meesha ku jiraan, marka meherkeedii bay leedahay gabadhaasi macnaha waxa weeyaan. Wa can dariiq gabadha haddii aad u galmoon ninku hadduusan u galmoonin oo marka hore meher loo qabtay oo furiyimaada isagoo u galmoonin, waxay leedahay meherkii kala bar bay leedahay, meherkeeda kala bar bay leedahay. Wa min dariiqi Saciid Musayab ayضa, dariiq kale lagu waraya Saciid Musayib taabici weeyaan, qaala wuxuu yidhi qadaa bihi Cumaru radia allahu tacaala canhu, Cumar baa wuxuu xukumay fi lciniini, fi lciniini. Ciniinka waxaa loo yaqaan inagu xiniin bay dhahnaa, laakiin waa ka duwan. Inagu xiniin waxu naqaanaa midka xiniin neefka oo kale, marka leeyahay neefkaas waa xiniin, xiniyihiisa ay mid maqan tahay oo kale wey, hal xiniin leh. Marka Cumar baa xukumay fi lciniini, ninka ciniinka. Ciniin waxa leeyahay qofka uusan u kacaynba. Marka la sharxayo mina waxa lagu sharxaa ninka aan uusan u kacaynin, ma garatay? Ninkaas wuxuu xukumay an yucajala, in dib loo dhigo, sanata sanad loo kaadiyo. Rawaahu hiqaat, rijaaluhu hiqaat. Xadiiska laakiin waxa la waa daciif. Cumar marka wuxuu xukumay haddii nin gabar loo gurugeeyo oo gabadhay kasoo sheegato ninkaani inuusan yani xubintiisa ayn kacaynin, gabadha xaq loo leeyahay la furo. Gabadha inay tirahdo xaq inaad tira furin baa xaq loo leedahay. Marka Cumar wuxuu xukumay in dib loogu dhigo sanad, bal loo kaadiyo, inay cillo jirtaa laga yaabayo. Imaam Nawawi raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay marba haddii la ogaado ninkuu cinin yahay oo alaabtii kici weydo, maca salaama, waa la kala kaxaynaya, waxba loo kaadin maayo, waxba loo kaadin. Marka meelaha kale waa meelaha gabadha xuquuqda ay ku leedahay gabadhu inay isla markiiba ay dalbanayso tirahdo waxaan u baahanahay furiin deg deg ah, ila waxyaala lasu guursaday waxaasa ka mid ahay. Baabu cushrati nisaai, intana wuxuu gelayaa shiiku qaabka haweenka loo dhaqmo, la dhaqanka haweenka. Baabu cushrati nisaai, haweenka la dhaqankooda. Qur-aankuna alla wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruufi, haweenkii wanaag kula dhaqma. Waa xadiiska 1049aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi malcuunun man ata imra'atan fii duburiha. Malcuunun waa mid la nacday wey, lacnadaysan yahay. Man qofkii ataa uga tagay imra'atan haweeney fii duburiha gadaasheeda, ninka haweeney u galmooda oo yani marka loo gadaal buu uga tegay, yani waxaa dhici karta qofku inuu haweenta intuu gadaal uga yimaado laakiin meeshii loogu talagalay u isticmaalo. Taas xadiis u tegi doona noo banaynayo macnaha haweentana sii jeediso oo laakiin booskii loogu talagalay galmada aa u galmooto, axaadiis tilmaamaysa baan u tegi doonaa. Tan waxaa laga hadlaya waxa waa dabada weeyaan, meeshii saxrada kasoo baxaysay inuu ku isticmaalo. Nabigu wuxuu yihi qofkaas malcuun weeye, qof naxariis laga dheereeya weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu walafdu lahu warijaaluhu hiqaatun laakin ucilla bilirsaali. Xadiiska rijaashiisu waa hiqaat buu yihi, laakiin waxaa lagu cileeyey xadiisku inuu yahay mursal. Sanadkiisa marka waxa lagu tilmaamay inuu yahay xasan, inuu yahay fi saxiixi Abu Daawuud. Marka nabigu waa lacnaday qofkaas, waa lacnaday. Nacladuna waxa weeye Ilaahay naxariistiisa qofka laga fogey weeyaan, bal qofkaa isaga waa la nacday. Xadiiskan kana waa lamid weeyaan soo socda. Wuxuu leeyahay وعن ابن Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa yanduru allahu ilaa rajulin, alla ma eego qof nin ma eego, ataa u tegay rajula nin kale, aw imra'a ama haweeney buu uga tegay fii duburiha gadaasheeda. Ilaahay ma eego subxaana wa tacala, yani maalinta qiyaamaha laga wadaa ma fiirinaya alla subxana wa tacala. Qofka qiyaamaha alla aan fiirinayna maxaa laga wadaa? Qofka qof la ciqaabay wey, ninkii u taga haweeney u taga ama nin u taga oo gadaal uga taga, macnaa labadaba. Inaguna waa u sacabtuna markay meelaha marayaan loo soo cabtumaayo, boorarkooda loo qaadaa, Nimanka isqabay waddankan joogay markay mudaharaad leeyihiin, dad badan oo muslimiin oo ka qayb gala oo laga yaabo inaan tabalayaasha u qaadno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu le Ilahay ma eego subxaanahu wa tacaala. Bal axaadiis baa sugan, inkastoo sanadkiisa lagu sheego, nabigu leeyahay: uqtulu lfaacila walmafcuula bih. Ninka wax lagu samaynayo iyo kan sameeya labadaba dila, labadaba hala dilo. Halkaasuu maraya. Adna haddaad u tagto oo u gacan haadiso oo u sacabtunto, waa dambi kabaal, waa dambi weyn weeye baqdhac. Haddaad raalli ka tahay oo tiraahdo waxaan wax jira weeye, laba fiirsan kala saara. Haddaad aaminsan tahay in guurka nimanka isguursanaya iyo naagaha isguursanaya ay tahay wax jiro oo xaq u leeyihiin, waa ku gaaloobaysa. Sababta waxa weeye waa gaalnimo wadaas.
Wan baa lagu rogay.
Hahay, qolodha baa lagu rogaa. Marka in saa loogaa laga barman wey in laga cararo meesha joogaan, orod inaad ku marta meesha taataagayin baa la qaatay dhulka inaa lagula guur. Rawahu Tirmidiy wanasaa-iy wabni Xibaan wa ucila bilwaqfi. Tanna waxaa leeyahay xadiiskana mawquuf baa lagu cileeyay inuu yahay. Si kastaba noqotay, xadiisku xasan weeye. Xadiiska 1051aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yu'di jaarah wastawsuu binnisaai khayra. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo qiyaamaha rumeeyeyo, maxaa laga wada? Qofkii mu'min ahow, falaa yu'di, yaanu dhibin qofkaasi, jaarahu, jaarkiisa, dariskaaga iska ilaali. Wastawsuu binnisaai khayra. Wastawsuu, iga aqbala wasiyada, waxaa idin dardaarmayaa, binnisaai, haweenkii, khayran, wanaag baa idin dardaarmaya. Yani haweenka inaad wanaag u samaysaan baa idin dardaarmaya. Wastawsuu waxa lagu macneeyey iga aqbala wasiyada nabiga odhanaya. Macnaha waxaa laga wadaa baa inii uusiikum bihina khayran, fa inahunna, haweenka, khuliqna, waxaa laga abuuray, min dilacin, feer baa laga abuuray. Wa ina acwaja shay, meel meesha ugu shay meesha ugu qalloocan, fi dilaci, feerta meesha ugu qalloocani, aclaaha, xagga u sarraysa weeyaan. Feerta markaa saa u dhigto, meeshay ka qalloocan tahay ka tahay meesha ugu sarraysa. Fa in dahabta, haddaad tagto, tuqiimahu, inaad toosiso laftii feertii, kasarta, waa jabinaysaa. Wa in taragtahu, haddaad uga tagto sideeda, lam yasul, ka suuli mayso, acwaja, inay qalloocdo. Fastawsuu binnisaai khayra. War haweenka baa idin dardaarmaya khayr, haweenka inaad u samaysaan baa idin dardaarmaya. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan marka waxau tilmaamaya haweenka feer qalloocan baa laga sameeyey. Marka nabigu riwaayadda maa sheegi doonta, haddaa isku daydo inaad toosiso waa jabinaysaa. Feerta waa aragta, feerta way qalloocda, haddaa istiraad toosi tiraado waa jabaysaa. Marka nabigu wuxuu yihi jabintaas aad jabisayna dalaaqi weya oo furinka weeyaan, sideeda u haysta marka qallooceeda loo haysto, saasuu nabigu leeyahay. Muttafaqun caleyhi, walafdu lilbukhaari walimuslimin. Fain istamtacta biha, haddaad ku raaxaysanaysid, istamtacta biha, waa ku raaxaysanaysaa, wa biha ciwajun, iyadoo qallooceeda ku jiro. Wain dahabta, haddaad tagto, tuqiimuhaa, inaad toosiso, kasartahaa, waa jebinaysaa. Wa kasruhaa, jabitaankeeduna waxa weeyaan talaaquhaa, talaaqeeda weeyaan. Marka nabigu tusaale usoo qaatay dumarka feertasaa laga abuuray buu yidhi, feertuna way qalloocdaa, meesha ugu sarreysa qallooc ka bilaabanaya. Haddaa istiraha toosi waa jabaysaa, jabitaankuna furankeeda weeyaan. Marka sideeda u hayso, sideeda u hayso, saasuu nabiga calayhi salatu salaam leeyahay. Marka dumarka qalloocaas baa ku jira, marka in dulqaadkeeda buu kutusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka loo oran jiray niman, waxay oran jireen niman ooyin islaan carruur kama dhamayo, saasaan soo mahay? Niman ooyin islaan carruur kama dhamayo.
Ninaan barkintiisa ilma ninaan barkintiisa ilma qoyn.
Ya niman he Ha wakaas niman barkintiisa ilma qoyn haween ilmo kama dhamayo.
Barkintiisa ilma qoyn. Haween ilma kama dhalo.
Yani waxaa laga wadaa dhibo badan baa ku imaanaya, mataqaana, oo caro iyo xanaaq baa u imaanaya, marka dulqaadka loo baahaya. Marka nabigu wuxuu yidhi wastawsuu binnisaai khayran. Nabigu dardaaran buuna siiyey haweenka inaan wanaag kula dhaqmo. Xadiiska 1052aad, wa can Jaabir qaal, Jaabir bn Cabdillaahi, kunaa maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaynu ka hadlaynaa baabku Waxa weye baabu cushrati nisaai, haweenka qaabkii loo dhaqmaayey. Saasuu xadiisku sheekhu keena meesha. Xadiiskaana Jaabir wuxuu yihi: kunaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, annagu nabigaan la joognay, fii qaswatin, duulaan nabigu qaaday, dagaal nabigu galay baan la joognay. Falamaa qadimna almadiinata, markaanu magaalada Madiina soo galnay, dahabnaa, waanu baxnay, linadkhula, saanu haweenkaygu u galno, waan dhaqaajina marka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: amhiluu, u kaadiya, xataa tadkhuluu leylan, yacni cishaaan, ilaa aad habeenkii gashaan oo cishaha la gaarayo oo islaantii guriga joogto xoogaa isdiyaarinayso, likay tamtashida, si ay u shallaysato, ashacithatu, tan baasaysan. Waxaa laga wadaa haweenta marka ninkeedu maqan yahay, waxaa laga yaabaa inayan timaheeda meeshay maalulba awal ka shallayn jirta, ka dhaqi jirtay, hadduu ninku maqan yahay inay asbuuc mar dhaqdo. Marka markay maqasho odagii baa soo galaya bay waxay bilaabaysaa inay sii qurxiso. Marka u kaadiya, waqti siiya buu yidhi. Wa tastaxidda, say isaga xiirto marka, almaqiibatu, si laga maqnaa, timaha hoose micnaha. Inta haweenta isdiyaarinayso, timaheeda dhaqanayso oo shallaysanayso, timaha hoose iska xiirayso, ha loo kaadiyo. Muttafaqun caleyh. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa qofka safar ku maqanay dalaq inaan guriga soo tiraada habeenkii maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray markuu magaalada soo galo masaajidku ka hormari jiray oo ku sunaysan jiray ilaa xaafadii laga ogaado in xaafadii lasoo galay. In nabiga soo galo marka la ogaado kabacdi buu tegi jiray. Laakiin innaga waxaa dhacaysa nin contract buu ku maqan yahay, taxis baa lagu ogaa isagoo jooga, islaantii buu ku qaraacay caawa. Marka qofku markuu soo socdo oo kale, hadda weliba dee cilmiga hadda joog meesha gaarnay, telefooniya waxbaa jira in lasoo waco, intaasa soo jira oo caawa xilligaasaan imaanaya, si haweenku u diyaar garowdo. Soo maaratan balo fiirsada aadaabta yani lana baraayo, habkii loo dhaqmaayo haweenka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ina baraayo. Wuxuu yidhi: u kaadiya inta la ogaanaya xaafadda, ha gelina intay gabadhu shalaysanayso oo timaha hoose iska xiirayso, ishabeynayso, waqti siiya. Raggana safar bay ka yimaadeen, nin safarka yimid waa taqaanaa, muddo maqnaa, ka gaartay islaanta busle ka gaarsiiye. Wa fii riwaayati lbukhaariy, riwaayad kale Bukhaari uu warinaya, wuxuu leeyahy: idaa ataala axadukum alghayba, idaa ataala axadukum, qofkiin hadduu dheeraysiiyo, alghaybata, maqnaanshaha, safar buu ku maqan yahay, falaa yatruq, yaanu gelin, ku guurayn, ahlow, reerkiisa, leylan, habeennimo. Duruqa waxaa la yihahdaa habeen guuraha la yihahdaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkiin hadduu muddo maqnaa yuusan gudoodi ugu soo gelin reerkiisa, dalab iyuun soo oran, wax iska soo hormari, yani halagu ogaana timi haweentan sii diyaariso. Idaa ataala axadukum, qofkiin hadduu dheereeyo, alghaybata, maqnaashaha, falaa yatruq, yaanu habeengelin, leyl ahlow, reerkiis u habeengelin, leylan, habeennimo, yaanu kusoo guuran, habeennimo soo gelin gurigi. Marka waa taas. Waxaa fiican maalimo in lasoo galo, habeenkiina meelaha soo seexato. Haddii mata waxay samayn jireen, yani sa samayn nabigu barqadii oo kale iyo lasoo galo oo la sunaysto oo masaajidka galo. Haddaa habeen imaanaysana waa inaad iska soo hormarayso, waa inaad lagugu yahay inaad guriga imaanaysa. Xadiiska 1053aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina shara annaasi cinda Allahi manzilatan yowma alqiyaama alrajulu yufdii ila imra'atih wa tufdii ilayhi uma yanshuru siraha. Akhrajahu Muslim. Waxuu leeyahay xadiiskani: ina shara annaasi cinda Allahi mansilatan, qof waxa ugu shar badan Alle agtiisa, boos ahaan waxa ugu shar badan Alle agtiisa, dadka waxa ugu shar badan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, waxa ugu shar badan alrajulu, nin oo yufdii gaaray, ila imra'ati, haweentiisa gaaray, waxa la jamaaca, la seexday, wa tufdi ilayhi, iyaduna ay la seexatay oo la jamaacatay, uma kabacdi yanshuru, wuxuu faafinayaa, siraha, sirteedii. Nin haweentiisi intuu la seexday kabacdi intuu magaaladii ka sheekeynaya, aniga islaanteedii xalay waxaan sameynay, saasaa dhacday, waa kaas ka sheekeynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: ina shara annaasi cinda Allahi mansilata yowma alqiyaama, maalinta qiyaama qofka ugu dhib badan, ugu shar badan Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa. Marka arrimahaas waa sir weeye, in arrimaha laga sheekeeyo o laga hadlo oo lagu kaftamo wax fiican maaha. Qofta sharafteed meel baa kaga dhacday, adiga xataa haddaa haweentaada ka sheekayso, adaa sharaftaada meel isaga dhactaa, adoon is ogeyn baa sharaftaada meel isaga dhacday. Marka nabigu waxa uu yihi: Qofkaas waa qofka ugu shar badan maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa taala agtiisa weeyaan. Hala ilaasha marka ayaan laga hadlin waxyaaba noocaas oo kale. Xadiis waa wuxuu leeyahay can Xakiim ibni Mucaawiya can abihi radia allahu tacala canhu qaal, Mucaawiya wuxuu yidhi: qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, maa xaqu zawji axadina calayhi? Maa xaqu zawji, zawjka xaqiisu muxuu yahay? Yani gabadhi weeyaan, ninkana waa la naagtana waa la yihahdaa. Haweenta xaqeedu muxuu yahay, rasuulka Ilaahay ow, axadina calayhi, annaga midkayaga ku leedahay? Maa xaqu zawji axadina calayhi, maxay tahay xaqa haweentu ee nagu leedahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: tutcimuhaa, waa cuntaa siinaysaa, quudinaysaa, idaa akalta, markaa cunto cunaysa, wa taksuuhaa, waa u labisaysa, dhar baa u gadaysaa, ida iktasayta, markaad u dhar gadanaysid, walaa tadrib ilwajha, wejiga ka garaaci maysid, walaa tuqabix, hadal xun ku oran maysid, walaa tahjur, uga hijroon maysid, uga fogaan maysid, ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa mooye. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wannasaa'iy wabna Maajah, wacallaqa Albukhaariyu bacdah wasaxaxahu Ibni Xibaan walxaakim. Xadiis saxiixa weeyaan. Bukhaarina wuxuu ku wariyey qeyb ka mid ah isagoo mucallaqa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam marka la weydiiyey haweentu xaqay ku leedahay ninkeeda, nabigu wuxuu yidhi: goortaad adigu cunto cunaysid, iyadoo cuntaa siinaysa, iyadii oo baahan oo xaafadii waxba u olayn oliukaayad rag inay aadaan israacaan, jamaacadana israacdo, haweentii gurigii gaajaysan waxba olayn oo laga yaabo roti qalan yaallo, waa laga fiicay. Marka cunto cunaysid, iyaga cunto si haddii guriga cunto u taalla marka u buuxdo kale, qofku meesha doon aadi karaa. Wa taksuuhaa ida iktasayta, adiguna markii aad labisanayso, yani dhar soo gadanaysid, iyadana usoo gata, wejigana ka garaaci maysid. Walaa tuqabixna, waxa weeye qabaxa Allahu wajhahu, hadal xun ka oran maysid. Walaa tahjur ila fi lbeyti. Qur-aanku wuxuuna barayaa haweenta markay wax isku dhacaan, isku dhacdaan haweentoo kale oo aad ka dareentay inay xoogaa cinaad samaynayso, wahjuruuhuna fi lmadaajici, qur-aanku leeyahy. Xoogaa madax adeeg baad dareentay gabadhii, qur-aanku marka wuxuu leeyahy wahjuruuhuna fi lmadaajici, gogosha baa uga hijroonaysaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay walaa tahjur, ha ka fogaan, ila fi lbeyt. Nin baa haweentiisa xoogaa madax adeeg ka dareemaya, marka go-iisa qaadanaya, wuxuu aadaya maxay, hotel buu seexanaya ama xaafad kale aadaya, lama ogola. Haddaad ka hijroonaysid oo ay kugu madax adkaatay, sariirtoon baa ka degaysaa, halkaas seexo. Marka gurigii meel ka fog inaad seexata maaha, adoo ku xumeynaya gabadhii ama adoo ka xanaaqsan ama intay ka xanaaqdo, mid kastaba inaad meel kale ka aado maaha, gurigii inaad seexato weeyaan. Fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila, qur-aanku leeyahy. Marka haddii yani madaxadeegii ay kasoo noqoto gabadhii oo ay ku adeecday, falaa tabquu calayhina sabiila, wadda kale aa ku xumaysaan gabadha ku raadsanin. Mar haddii kasoo noqotay, maca salaama, wixii hore la xira weeye. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: كانت اليهود, yahuuddu waxay ahaan jireen, taquulu, mid tiraahda, idaa ata arajulu, ninku hadduu uga tago, imra'atahu, haweentiisa, min duburihaa, gadaasha hadduu uga tago, fii qubulihaa, laakiin uu isticmaalayo qubulka. Ninku hadduu haweentiisa gadaal gadaal uga yimaado isagoo qubulka isticmaalaya, qubulka farjiga weeyaan, dabada ma aadayo, farjigu isticmaalaya. Ninku hadduu saa sameeyo, kaana alwaladu, ilmuhu wuxuu ahaanaya, ahwala, mid yacni weershale. Soo weersha taqani, mid weershale buu noqonaya. Saasaa yuhuud oran jirtay. Weershe yani indhaha dadka marka saa loo fiiriyo, indhuhu ay maaragtay kala leexsan yihiin wey, xoogaa masal ama muruq ku yaala gadaal baa badanaa hadduu wax ku waxsaytay qofka qalan ay toosiyaan kaas. Marka waxay yidhahdeen yuhuuddu waxay odhan jirtay, ninku hadduu haweenta intuu sii jeediyo xagga dambe uga yimaado, laakiin uu isticmaalayo meeshii loogu talagalay isticmaalayo, ilmaha dhashaa, galmada ilmaha ka dhashaa wuxuu noqdaa mid indhihiisu kala jeedaan. Fa nasalat, waxaa soo degtay: nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun lakum, beer bay idin yihiin, faatuu, u taga, xarthakum, beertiina, kay annaa shi'tum, sidaa doontaan ugu taga. Yacni meeshaa doontaan maaha, meel kastoo kuu banaantay gabadhi inaad ka taabato ama ka isticmaasho, ilaa dabadaas mooyaane, ilaa dabada mooyaane. Dabadana waxaa laga wadaa yacni godka, inta dabada godka ama banaankeeda. Iyo culamada waxay ka hadlaan fiqigu Yani baryaha dhexdooda oo kale iyo inaad mataqaana qofku uu gashado ama isticmaalo oo kaliya, waxay leeyihin dhib male. Kaliya in gudaha aad gasho ee afkaas iyo gudihiis inaad gasho baa la diidaya. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala Yahuuddii u beeni wuxuu yidhi: war haweenkiinu beer bay idin yihiine, beertiina u taga saa doontaan, dhinaca kastaan uga imaad, dhinaca doontaan uga imaad, ma sii jeed ama soo jeed. Marba haddaad isticmaalaysid farjiga Ilaahay subxaanahu wa tacala u baneeyey arrintan loo isticmaalo, dhib ma leh. Muttafaqun caleyh. Laakiin Yahuuddu iyo wax saasay aaminsanaayeen, haddii ninku haweenta sii jeediyo oo gadaal uga yimaado, ilmaha ka dhasha biyahaas wuxuu noqonaya mid iskala jeedaan. Marka xadiisku wuxuu tilmaamay inay bannaan tahay haweentii inaad sii jeediso, saas inaad gadaal uga timaado adigoo iska ilaalinaya yani meesha saxarada keliya. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yihi: لو أنا أحدكم, haddii qofkiin, إذا أراد أن يأتي, markuu doono inuu tago, أهله, reerkiisa, qaala, uu yidhaahdo, qofkiin markuu rabo inuu tago reerkiisa hadduu yidhaahdo: "Bismi illaah, allahuma janibna ashayطaana wajanab ashayطaana wajanab ashaytaan maa razaqtana." Bismi illah, yani waa adkaarta la akhristo weeyaan. Allahuma, Ilaahayow, janibnaa, waxaa naga dheeraysaa, ashaydaana, shaydaanka naga dheeray, wajanib, Ilaahw dheeray, ashaydaana, shaydaankana, maa rasaqtanaa, waxaa nagu irsaaqdo. Qofki inta akriya, fainahu in yuqadar baynahumaa waladun fi dalika, fainahu arrinku waxa weeye in yuqadar baynahumaa, haddii loo qadaro labadaas qof isu tagaaya dhexdooda, waladun, ilmo, fii dalika, arrinkaas haddii ilmi loogu qadaro markay akhriyaan habeenkay akhriyeen, lam yadurahu shaydaanu abadan, weligeed shaydaan ma dhibaayo, weligeed shaydaan ma dhibaayo. Soo maaragta, ninku markuu haweenta u tagaayo hadduu intaa akhristo, haddii habeenka ilma loogu qadaro isu tageen, ilmahaas shaydaan ma dhibaayo weligeed. Nabigu wuxuu leeyahay marka abadan, weligeed. Muttafaqun caleyh. Laakiin waxaan malnahay raggu intaa xilligaa mas firaaqo uma hayaan malay. Markaas kale nin baa laga sheegay, waxaa jabdhur waaye, nin baa laga sheegay lama xuustaa, ma xuusan karna bi xasbiyan
Marna ka tabarxun, marna taqtaqseen.
marna ka tabarxumi, waa saas wey. Marka adkaarta noocaas oo kale ahi in la barto weya. Carruurtaadii, awlaaddaadii baa ku xiran, macnaha wanaaggoodii iyo islaaxoodii baa ku xiran. Nabigu wuxuu yidhi: lam yadurahu ashaytaanu abada. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yihi: إذا دعا الرجل, haddii ninku u yeerto, imra'atahu, haweentiisa, ilaa firaashihi, gogashiisa ugu yeertay. Yani maxaa laga wadaa? Jiif buu ugu yeertay, wuxuu rabay galba ugu yeertay, oo fa abad, ay diido, an tajii'a, inay timaado, fabaata wuxuu baryayaa, fabaat, waxay baryaysaa gabadhii, fabaata uu nink, cafwan, fabaata uu baryo ninkaani qadbaana, isagoo caraysan, uu saa ku caroodo. Micnaha waa u yeertay, way diiday, wuu carooday, habeenka dhul buu caraysnaa. Marka saa hadday dhacdo, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igta gabadha nacladaysa, xataa tusbixa, ilaa waa uga baryo, ilaa waa uga baryo malaa'igtaa nacladaysa. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Marka haweentii markuu ninku u yeerto ay diido, galma uga dalaysa, wax kala maaha, galmada bay diido. Marka saa hadduu uu yani waa ugu baryo caradaas, waa ugu baryo, ma gabadha iyada ahay malaa'ig baa habeenkaas nacladaysa. Qof malaa'ig nacladina waa garanaysaa. Waana runtii ninka diidmada ay diiday xumaan baa ka dhalan karta. Ninku waxaa laga yaabaa inuu aada ugu baahnaa, ay diiday oo albaab ka dego, marka macaasiyiisino meelaha uga dhaco. Idaa daca arajulu, haddii ninku u yeerto, imra'atahu, haweentiisa, ilaa firaashihi, gogosha ugu yeerto, fa abad, ay diido, an taji'a, inay timaado, fabaata, uu markaa baryo, qadbaana, isagoo caraysan, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtii baa gabadhii nacladaysa, xataa tusbixa, ilaa waagu uga baryo. Muttafaqun calayhi walafdu lbukhaari. Walimuslim isagu wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay: kaana aladii fi samaai saakhidan calayha, kaana wuxuu ahaanayaa, alladii allihii fi samaai kor jiray wuxuu ahaanayaa, saakhidan calayha, mid u caroonaya, xataa yardaa canha, ilaa raali ka noqdo. Xadiiska hore oo Bukhaari Muslim ku waafaqay wuxuu leeyahay malaa'igtaa nacladaysa. Kan uu gaar Imaam Muslim leeyahay wuxuu leeyahay Ilaaha kor jira baa gabadhaas u caroonaya ilaa waagu, ilaa uu raali ka noqdo ninkii. Marka haweenka Inay iska ilaasha laga marmaan weeye. Marka adiga isaga nacladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama carada Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta nacladeedu waxa maaragtay wax kuusoo jiidaya inaad samayso in la iska ilaasho weeye.
Sheekh Cabdiqani, hadday muujisay inay iyadu kuu baahan tahay, adna aad iminkaas tabar xuntahay.
Ha. Haddaba may horta wixii cududaar ah, tabarxunka oo kale waa cududaar moogta. Taa ruuxadeedaba hadda gabadha masalan haddii u yeerto oo ay cududaar jiro, caada qabta kaba soo qaado kale, isna wuxuu rabaa inuu u galmoodo, hadday diido maca salaama.
May caada naag qabta in loo galmoodo?
Ha, yani haddii marba loo rag baa u taga, intay joogi kar waayaan baa laga yaaba in ciribta ku dhuftaan. Marka taasoo kale gabadha xaq loo leedahay. Gabadh waxa weeye ma aha malaa'igtu carur mayso, Ilaah carur maayo. Marka laakiin wixii tabara adoo awood adi ruux hadda awooddo gabadhii oo ku qabsato tira ilaa wa ilaa oo aad diiddo ku dambaabaysa. So gabadha waxa way xaq u leedahay, laakiin tabargab kale hadday jiraan iyo waxyaala noocaas oo kale ahi waa iska iyado cududaar bay leeyihin. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, lacana, nabigu wuu lacnaday alwaasilata walmustawsilata walwaashimata walmustawshimata. Afartaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam lacnaday. Lacana, nabigu waa lacnaday alwaasila, tan timaha xiriirisa, timaha timo kale ku xiriirisa, walmustawsila, tan iyadu dalbatay loo xiriiriyo. Midna waa tii samaynaysay, midna tan loo samaynayo, labadaba waa la nacday. Timaha tima kale lagu xiraayo, dumarku dheeraysinaya, tan loo xiraayo iyo tan xiraysa labadaba waxa weye waa nacdo weeyaan. Walwaashimata, waashimada waxa weeyaan inagu waxa wada u naqaana taatuuga. Taatuuga soo taqaana jirka dumarku ku qoran jireen magacyada wax noocaas oo kale ah, ciridka kamid oo kale, ciridka la madoobeynayo wax lagu oo la gelinayo waxa madow oo kale ayaa waashima la yidhahdaa. Marka jirkeedii bay waxay ku qoraysaa, waxbaa lagu qoraya in taatuuga naqaana weeyaan. Walwaashimata, tan taatuuga samaysa, iyo walmustawshimata, tan loo sameeyo, labadaba waa la nacday. Marka xadiiskan wuxuu la hadlaya waa dumarka timaha tidcaya, tidca maha cafwan, timaha waxay ku tidcayaan oo ku xirayaan tima ayna iyagu lahayn. Marka tan xiraysa iyo tan loo xiraayo labadaba saas weeye. Iyo gabdhaha jirkooda wax ku qoraya ama ciridkooda ama jirkooda wax ku qoraya, iyagana sidoo kale, ragguna waxbay ku qoraan. Kulli lacnad baa nabiga ku nacday. Haddaa aragto yani dembi iyo macaasi ay lacnad kusoo aroortayna waa dembi kabaa'ir weeyaan.
Suniyahana sheekh, dumarka qalin bay
Suma dhexeed lama ogola marinta wixii la marinayo dhib male, laakiin la qoraayo, sunaha la qoraayana iyadana xadiis baa diiday, lama ogola in la qoro. Timaha jirka ku yaala yani Ya Cidiyaha feegay, waxa cidiyaha feegay kulligu lama ogola, sababto cidiyaha feegay waxay xitaa qofka u diidaya salaada inuu tukado, sababto biyihii ma gaaraya.
Cidiyahana way samaysaa, Sheekh Cabdiqani. Cidiyo feegna way jiraan.
Kuwaas ama ugu xun.
Waa hay, lama ogola.
Cidiyaha salaadii bay hoosta qashin ku jiraan.
Marka timaha yani sharciga haddaa fiirso, timaha qofku leeyahay qayb waxaa kusoo aroortay in la xiiro, waa timaha hoos oo kale uu yaala. Qayb waxaa kusoo aroortay in la ridfo, kilkilooyin kale weeyaan, lama xiiraayo, lamana jira, waa ridfaayo. Qayb waxaa kusoo aroortay in la iska daayo, waa garkii iyo xataa timaha madaxa in qofku maaragtay uu cumraysto ama xaj aado ama wax ku dhaca. Ma nabigu weli ma xiran, nabigu weli ma xiran ilaa inuu maaragtay cibaadadaas gaarka xiirada baa xiirta mooyaane. Marka kuwa waa la danaya iyo kuwa aan kuwa mataqaana sunyaha ku yaala iyagana waa faraha laga qaadaya. Bal haddii la xoqoqana yani dambi baa ka imaan, lacnadaasa ka imaanaysa. Xadiiska 1059aad, can Judaamata binti Wahbin radia allahu tacala canha, gabadha iyada ah, qaalat, waxay tihi: xadartu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigan xaadiray, fii unaas, dadka dhex jira, nabiga dad la jooga baan u imi. Wa huwa yaquulu, isagoo nabigu leeyahay: laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an anhaa, inaan reebo, can ilkiilati, kiilada. Waxaan ku fekeray inaan joojiyo, reebo qiilada. Qiilada waxa weeyaan ninka u galmooda haweentiisoo nuujinaysa, haweentiisoo nuujinaysa inaad u galmooto. Waxay yidhahdaan ilmaha bay u fiicneen, caanaha nuugaya bay u fiicneen baa la yihahdaa. Dhakhaatiirtuna qayb baa sheegtaa lagu yara mu arag, laakiin ilmaha oo la nuujinayo haddii u galmooto haweentii, xoogaa ilmuhu caanihi hubsadaa, saas oo kale. Marka nabigu wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan hamiyey, An anhaa, inaan reebo, can ilghiilati, haweenta nuujinaysa in loo tago. Fa nadartu, waxaan eegay buu yidhi, fi Ruum, Romaaniyiintii baan fiiriyey, wa Faris, Bershiyaankii baan fiiriyey. Labada dowlad waaweynaa markaas weya. Waad hadda markay hadda adoo yiri weye Maraykanka iyo Ruushkaan fiiriyey, labada caalamka waaweynaa weeyaan. Fa idaa hum yaqiiluuna awlaadahum, mise way haweenkooda nuujinaya bay u tagaayeen islaamihii. Romaaniyiintii iyo Farisiyiintii baan fiiriyey, mise waxay u tagaayeen haweenkooda nuujinaya. Falaa yaduru dalika, arrinkaas mama dhibo, awlaadahum shay-an, carruurtooda wax ma dhibaayo. Marka waan reebi lahaaye ama waan diidi lahaaye, markaan arkay dad samaynayo aan carruurtooda waxba yeelayn, farahan ka qaaday. Intaa markuu yidhi, uma ka bacdi sa'aluuhu, nabiga waxay weydiiyeen can ilcasli, casligaa la weydiiyey. Caslina waxaa la yidhahda haweenta inta u galmooto biyihii oo soo dhow banaanka qabto. Ma la fahmo? Haweenta u galmoota biyihii oo markay soo dhow yihiin inaad soo bixiso, marka banaanka qubtaa. Waxaa maanta in la isticmaalo condomka iyo wax lamidka lamid weeyaan, haweenkii biyi ma gaarayaan. Taasaa nabiga la weydiiyey. Uma sa'aluuhu, nabiga waxay weydiiyeen can ilcasli, kasoo siibidda laga soo siibaayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dalika, arrinkaasi oo ilmaha yani banaanka ilmaha biyaha lagu qubaa, alwa'd alkhafiy. Wa'd waxaa la waida almaw'uudatu su'ilat, suqraha male maalinta qiyaamaha gabdhihii la aasi jiray baa la weydiinaya. Marka waxay la mid tahay buu yidhi, yani ilmahaas iyagoo yar la dilaayo oo qarsoon weeye. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Xadiiskan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labada waxyaal buu kaga hadlay. Midna waa khiilada waxa la yihahdo, oo ah haweenkii oo naaska nuujina loo tago. Badanaaba haddii gabadha intay nuujinayso uur ma qaada baa la yihahda, inta badan gabadh dhifa qaada, gabadh dhifa inta haddii gabadh ilmaha nuujinayso oo kale, gabadh dhifa uurka qaada, inta badan ma qaadaan. Marka laakiin ilmaha uurka kaga go-a, ilmaha nuugista yani. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay Faris iyo Roma oo saa samaynaya, ilmahoodina ay caadi yihiin. Kabacdi waxaa la weydiiyey casligii laga soo siibaayey banaanka biyaha lagu qubaayey. Nabigu wuxuu yidhi arrinkaasi waa ilmihii la leynayo qarsoon weeyaan. Xadiiska haddaba marka fiiriy, xadiiska hore casliga wuxuu ku sheegay waxay la mid yihiin ilmo la dilaayo o kale. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana rajula, nin baa, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina lii jaariyatan, addoon baan leeyahay, addoon baan leeyahay, wa ana aczilu canha, waana kasoo siibaa, yani banaankan ku qubaa biyihii markay biyihii soo dhow yihiin oo banaanka ku qubaa marka u galmoodo. Wa ana aniguna akrahu, waxaan nacaya, an taxmila, inay uuraysato baan nacaya, inay uuraysato baan diidaya, marka biyihii banaankan ku qubaa, waa jaariyad. Wa ana aniguna uriidu, waxaan doonayaa, maa yuriidu rijaalu, raggu waxay doonayaan, yani shahwad bay haysaa, inaan iska baashaalan doonaya reerka ama maxaradloodadaas ya. Marka wuxuu yidhi yani anna wixii ragga haya baa hayo, haweentii inaan u tagaan rabaa, uurna inay qaadana ma rabo, addoontiisi weyaan, banaankan kusii daayaa. Marka wa ina alyahuuda, yahuuda, taxadathuu, ka sheekeynaysay oo waxay ka sheekaysaa ana alcazla, banaanka oo intii lasoo siiyo banaanka lagu qubo, almaw'uudatu suqraa, ilmihii la dilaayo oo kaloo yar weeye, ilmihii la dilaayay. Waida almaw'uudatu su'ilat, Qur-aanku leeyay, biayi dambin qutilat, gabdhii la aasaayay markii yaraayeen, Carabtu waxay samayn jireen hadday gabar u dhalato, gabadhaasi ilmo markuu soo baxo ay gabar tahayba way aasi jireen. Biayi dambin qutilat, waxaa la weydiinaya gabadha yani la aasayo, biayi dambin qutilat, dembiga loo dilay la weydiin doona qiyaamaha. Marka lama ogolayn, wax la ogolyahay maaha. Waxaan wuxuu leeyahay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim. Mid kamida marka lagu yidhaha gabar baa ku dhalatay, dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim, wejigaa madoobaanaya, caw baktiaya. Marka gabar baa ku dhalatay, ayatoo tirada ayumsiku calaa huna am yadusuhu fi turaab, wuxuu ku fikirayaa turo ma iska haysataa gabadhan, haba lagu caayo ceebteeda ma iska haysataa, ama yadusuhu fi turaab, mise ciid baa gelisaa, mise ciid buu geliya. Labadaas ku fikiraya markuu gabar arkaba, saasay ahaan jireen. Marka wuxuu yidhi Yuhuudda waxay yidhaahdeen waxay la mid tahay ma la dilaayo oo kale weye. Qaala nabigu marka wuxuu yihi: kadabat, Been bay sheegtay alyahuudu yahuudu. Low araada Allahu, haddii Alla doono, an yakhluqahu, Alla inuu abuuro, ma statacta, adigu marna ma awoodeen, an tasrifa, inaad leexiso. Wax Alla doono inuu abuuro aduu ma leexin kartid. Haddii Alla doono ilmahan inuu abuuro, marba biyahaas waxa weeye meeshii loogu talagalay bay gaarayaan, meeshii loogu talagalay bay gaarayaan. Ilmahana biyuhuna de biyahaas arkaysa dad ka soo booda intaas oo unug bay ku dhex jiraan, hal mid ka mid ah bacramaha. Rawahu Axmed, Abu Daawuud, walafdu lahu, wanisaa-i wataxaawi warijaalu hiqaat. Marka xadiiskan wuxuu tusay casliga inuu banaan yahay. Culamada qeyba ka hadla waxay yihahdeen gabadha xaaska xorta aad qabto, xaaska xorta aad qabto waa inaad ka haysataa maxay? Idan waa inaad ka haysato wey, iskama saari kartid oo banaan kuma qubi kartid, waa inaad raalli ka tahay, raalli ahaanshaheeda ku xiran, leanna xaq ba u leedahay, xaq ba u leedahay. Wa can Jaabir qaala kunna naczilu calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan ahaan jirnay kuwa soo siibo banaanka biyaha ku quba, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii, waalqur'aanu yanzilu, qur-aankuna soo degaayo. Wuxuu ka wada marka maxaa weeye? Hadday xaaraan tahay ama dambi tahay, qur-aan baa soo degla, waa la ka xaaraantimiyan lahaa. Walow kaana shayun, hadduu shay jiro, yunhaa canhu, la reebaayo, lanahaana canhu lqur'aanu, qur-aanka naga reebi lahaa. Muttafaqun calayhi. Nebigu hadduusan la socon, qur-aan baa imaan lahaa oo caddayn lahaa arrinkan, oran lahaa arrimaha haddii la sameeya xaaraan weeye, laakiin qur-aan xaaraameynaya ma soo degin. Xilliga nebigana waa la samayn jiray. Taa macnaheed waxa weeye buu leeyahay kutusaysaa inay bannaan tahay inaad samayso. Laakiin culamada saan sheegay, shardigaas gabadha xaaskaaga xorta ah waa inay idan jiraan, inuu idan jira wey. Walimuslim, Muslim baa wuxuu isagu ku daray oo wariyey riwaayad uu leeyahay, fabalaga dalika, arrinkaas baa waxaa gaaray nabiy Allahi sala allahu calayh wasalam, arrinkii nebigu buu gaaray, arrintii laga hadlaayo casliga ahaa nabigay gaartay arrintii. Falam yanhanaa canhu, nagama reebin nebigu. Nabiguna waa maqli jiray, nagama reebin. Marka haddii aad wax ka ilmaha kala fogeynayso oo kale, iyo haddii ciladu ay tahay ilmaha kala fogeynaysa oo kale, ama masalan haweenta waxaa lagu yidhi hadday uurka qaado way ku jiranaysa oo kale, intii la qalay masalan ilmihii hore, ina arrimahaas oo kale samayso inay ku bannaan tahay, micnaha arrimahaas oo kale inay samayso inay ku bannaan tahay. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu ahaa، kaana wuxuu ahaa yatuufu mid ku wareega calaa nisaa'i haweenkiisa biquslin waaxid, hal qubays. Maxaa laga wadaa? Sagaal haween buu qabay, tanuu galmooday, intaanu ka qubaysan buu tan aaday, tanu aaday, tanu aaday, sagaal. Ragga meesha, ragga qayb ka mid waxaa laga yaabaa xabadiiba qaati billahi ka taagan yahay. Ya iska daa wax nabigu. Caaisha waxay oran jirtay, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam awoodeena ka baxsan buu lahaa, qof lala mid dhigaayo maaha, awoodeena ka baxsan buu lahaa. Xagga isxakamayntana nabigu waxa weeyaan awood uu isku xakameeya buu lahaa. Waa tii uu soonka markuu dhukanayay Caaisho ay oran jirtay, war nabiga oo kale adigu ma haydin, yaa hanan kara xubintiisa, bay oran jirtay. Wamaca dalika baa ninka dhalinyarada soonka inuu haweentiisa taabtiyo ama dhunkado iyo culimada u diidaan. Ama qofka duu wen yahay oo kale dhunkado soo haweentiisii isagoo sooma dhib male, ama qofkii awood le inuu isceliyo dhib male, haweentiisi inuu dhunkado markuu soomaya. Nabigu marka hal qubays buu isugu mari jiray, sagaalka mari jiray, hal mar buu qubaysan jiray. Marka walafdu limuslim, lafdigana Muslim baa akhrajaahu Bukhaari, Muslim soo saaray, lafdigana Muslim baa iskale. Awoodda nabiga calayh salatu wasalam. Marka waxay xadiis waxaa ka qaadaysa, marka haddaad haween mid ka badan leedahay, markaad tan u galmootay adoo aan ka qubaysana mid kale u galmoon kartid, aan wax dhiba jirin. Waa xadiis ku tusaaya macnaha. Baabu sadaaq. Sadaaqu waxa weeyaan inta kaga hadlaya sheikhu waxa loo yaqaano meherka. Meherka waxaa la yidhahdo inta kaga hadlaya sheikhu ama axaadiistii kusoo aroortay buu keenaya inta. Can Anas radi allahu canhu can nabiy sal alla alayh wasalam anahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ictaqa, wuxuu nabigu xoreeyey Safiyata, Safiyu xoreeyey, wa jacala cidqahaa sadaaqaha, wa jacala wuxuu yeelay cidqahaa, xoreynteedii wuxuu uga dhigay sadaaqaha, meherkeedii. Safiya bintu Xuyey waxay ahayd yuhuud bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Khaybar ay qabsadeen ee dadkii loogu tagay dumarkii laga soo qaaday bay ahayd. Marka islaam aada u qurux badan way ahayd. Reerka odagoodina yuhuuddaas Ninka odaga u ahaana wuu dhalay gabadha. Marka markii la qaybinayay nin baa la kacay la yidhaahdo Dixya. Dixya kaxaysta gabadha. Markaas isla markii waxaa lagu yidhi gabadhaasi rasuulka ila aday kugu cuntantaa, oo gabadh noocaasa qurux badan oo saas oo kale, ama ninka nin reerkanna Yuhuudda la yihahdo odageedii baa dhalay gabadhan. Isla markii baa la soo ceshay. Marka kabacdi maadaama yani lagu soo qabtay dagaalka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xoreeyey. Xoreynta uu xoreeyey waxa looga dhigay sadaaq, lacagta la siin lahaa waa looga dhigay. Muttafaqun calayhi. Yani sadaaq lacag keliya maaha, waxa manfacahu qofka anfacaya weeyaan, wax kastoo qofka anfacaya baa la siinaya. وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن رضي الله تعالى عنه أنه قال wuxuu yihi: سألت عائشة رضي الله تعالى عنها، Caaishaan weydiiyey: كم كان صداق رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Nabiga meherku bixin jiray meequu ahaa? Haweenkiisa meherku siiyey meequu ahaa? Qaalat waxay tihi: kaana sadaaquhu, nabiga meherkiisu wuxuu ahaa, yani sadaaqa meherka uu bixiyey nabigu liaswaaji haweenkiisa siiyey waxay ahaan jireen 12 awqiyatan wa nashan, 12 waqiyadood iyo bar, wa nashan bay tiri. Qaalat markaase waxay ku tiri: atadri man nashu? Ma taqaana nashka aan sheegaya wuxuu yahay? Qaala qultu laa, maya baan ku yidhi. Qaalat waxay tiri: nisfu awqiya, waqiyad barkeed weeyaan. Fa tilka marka 12-ka waqiyado barkood iyo barku waxay noqonayaan 500 dirham, 500 oo dirham. 500 oo dirham buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa meherku haweenka siinayay. Fa hada sadaaqu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam liaswaajihi. Kaasuu yani meherkii nabigu siin jiray xaaskiisa weeyaan. Marka meherka in la qaaleeyo waa wax laga fiicanya weeyaan. Intaan meher sameynaya, wiig walba meher baan sameynaya magaalada. Marka labadii ku daran waxay ninbaa gabadh ba guursanaya, weliba gabadhu gabar carmala bay ahayd. Markii meherkaan soo fadhiisana baan meherka meeqo haysaa? Tee 100,000 baa lagu yidhi, $100,000. Wiilkana waana qalama haysto. Odayaasha waxaan ku yidhi: wareer, gabadha ku noqdo, 100,000 wax shaqaynaya maahane, $100,000 ma bixinaysee oo cayaarba meesha ka socotee, ka daaya masaajka cayaartooda soo bedela. Gabadhii baa la hadlay, waxay tii: warriyo waanu 10 baan ka dhimayaa, hadduu shiiku igu meerinayo igu meeray, dii kale sheikh la yiraahdiye. Isagii baa waxaan wareer, gabadhii 90 bay kun bay leedahay, maxaan samaynaa? Waa caadi bu isku dhufay.
Waa been waay.
Ya.
Waa ku heshiiyeen.
Taa waxaa iga darnaa, nin baan markaan nikaaxayna baa gabadha meher waxay qabsatay 5,000 bay qabsatay, 5,000 bay qabsatay oo dollar. Waxaan ku niri marka gabadha meherka kala hadalno baan aan badino. Markaasuu yihi sheikh, xoogaa baasiinkii baa qaaliyoobay buu yidhi, gabadha marka meherkeeda ha ka faragelin, waa iyada baasiinka qaaliyoobi jira bu. Marka waxaa fiican gabadhu wax uu anfacayo oo aan saasna maar dhib lahayn, ninkuna uu bixin karo in la sameeyo. Nabiga marka 500 oo dirham buu sadaaqii ama meherkii nabigu siin jiray haweenkiisa ahaayeen. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma lama tazawaja Caliyun, Cali markuu guursaday Faatimata Faatimo, qaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, Caligu wuxuu ku yidhi: actiha shay-an, gabadhaa guursatay Faaduma ah wax sii buu yidhi. Qaala markaasuu yihi: maa cindii shayun, waxba ma haysto, maa cindii shayun, waxba ma haysto. Qaala nabiga marka wuxuu yihi: fa ayna diricuka, diricaagi aawey, alxudamiya, diricaagi xudamiyaha aawey, yani qalabka dagaalka loo gashado qiimaha weya, gabadha kaasi bi. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iy wasaxaxahu Xaakim. Gabadha marka la sheegaya waa Faaduma binti Muxamed sala allahu alayhi wasalam, nabiga gabadhiis weeyaan. Cali uu adeer u yahayna waa guursanayaa. Dee Calina wiilkiisii buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas uu wadiyo kuleeyahay gabadha waxsii ku yidhi. Marka gabadhii marka la guursado in maaragtay wax la siiyo uu xadiiskaana tilmaamaya. Marka intaan nikaxsada gurigii ku sugta maaha keliya, waa inaad gabadhii wax u akriso wey. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweeney kasta oo nukixat la nikaaxay calaa sadaaqin, meher baa meher lagu nikaaxay, aw xibaa'in aw ciddatin, waa qalab loo qorsheeyey wax la siiyo weeyaan, qabla cismati nikaaxi, intaan meher ku imaanin baa wax loo qorsheeyey oo la siiyey, alaab la siiyey, fa huwa lahaa, iyadaa iskale. Nikaaxii oon la samayn baa wax la siiyey gabadhii, iyadaa iskale waxaas. Wamaa kaana bacda cismati nikaaxi, Gabadhii markii nikaaxu dhacay, haddii ninku wax siiyana, fa huwa liman uctiyahu, fa huwa arrinkaasu liman cid baa iskale ucdiyahu uu siiyey. Wa axaqu maa ukrima arajulu calayhi, nin wax lagu karaameeyo waxa u wanaagsan ibnatuhu, gabadhiisa, aw ukhtuhu, ama walaashiisa. Nin wax lagu karaameeyo waxa u wanaagsan gabadhiisa ama maxaa la dhahaa, walaashiis. Xadiisku daciif wey, waxba samaa ka qaadan mayno, laakiin macna ahaan waxa way gabadha aad guursatay walaalkeed inaad karaamayso waa fiican tahay, ama aabaheed inaad karaamayso waa fiican tahay. Xadiisku daciif weeyaan. Wa can Calqamata radi allahu tacala canhu can ibni Mascuudin annahu su'ila, waxaa la weydiiyey can rajulin tazawaja imra'atan, waxaa la weydiiyey Cabdillahi ibn Mascuud ba waxaa la weydiiyey nin haweeney guursaday, walam yafrid lahaa sadaaqan, markuu guursanayana wax yani uma magacaabin meher ah, meher uma magacaabin, intaasaa lagu siinayaa gabadhii oo meher lagu siin lama oran. Walam yadkhul biha, umana galmoodin xataa maata, ilaa geeriyooday. Waynu naqaanaa gabadha haddii wax loo magacaabo oo la yidhaha mathalan $4,000 baa nikaaxeedii baa la yidhi, iyadoo aan loo galmoonin baa la furay, taa waa la yaqaanay. Gabadhii waxaa la siinaya maxay? Nis baa la siinaya, 2,000 baa la siinaya. Inta waxaa taala gabadhii aan loo galmoonin ninkii baa dhintay, markii la nikaaxayana wax mehera looma qaban. Faqaala ibnu Mascuud, arrintiisa la weydiiyey marka, faqaala ibnu Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yihi marka, lahaa waxay leedahay mithlu sadaaqi nisaa'iha, yani mehru mithli waxa la ohan jira weyaan, haweenka da'deeda ah ama reerkeeda ah sadaaqa la siiya ama meherka la siiyo kale la siinaya. Hadda gabdhaha magaaladan joogo kale inamada 5,000 baa lagu meheriya nikaaxa. Hadda gabar guursato oo aadan magacaabin meherkii oo la isweydiiye laba ber kabacdi meherku muxuu ahaa, waxaa laga soo qaadaya 5,000 baa laga soo qaadaya, mehru mithli baa layaha. Marka wuxuu yihi lahaa mithlu sadaaqi nisaa'iha, haweenkeeda, yani dadkeeda waxa la siiyo oo kale waa la siinaya, laa waks walaa shatat, nuqsaanna aan lahayn, siyaadana aan lahayn. Wa calayha alciddatu, cidday tirsanaysa, waa laga geeriyooday. Haddii gabadha intii ninku guursado isagoo u galmoon uu furo, cidda kuma leh. Famaa lakum min ciddatin tactaduunaha, soo maha, fi suurati Axzaab ilahay kaga warramayo. Tan marka waa laga dhintay. Marka wuxuu leeyahay Cabdillahi bin Mascuud, wa calayha alciddatu, gabadhii ciddaa lagu cidday tirsanaysaa. Walaha almiiraahu, miiraas bay leedahay, zawj, yani gabadh la qabo laga dhinta weeyaan. Faqaama Macqal ibn Sinaan, saxaabiga la ohan jiray Macqal ibn Sinaan baa istaagay, Alashjaciyu, faqaala, markaas wuxuu yihi, qadaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u xukumay fii Barwac binti Waashiq, Barwac binti Waashiq gabadh la ohan jiray ayuu wuxuu u xukumay, imra'atan mina, haween anaga naga mida bay ahaydee, mithla maa qadayta, Cabdillahi bin Mascuud, waxaad xukuntay arrinta hadda aad xukunto oo kale baa gabar reerka iyaga ahaydoo Barwac la ohan jiray baa nebigu u xukumay. Fa farixa bihaa Ibnu Mascuud, aada buu ugu farxay. Marka lagu yihi nabigaa xukumay arrinta xukuntoo kale, aada buu ugu farxay. Rawaahu Axmed walarbacatu wasaxaxahu Tirmidiy waxasanahu jamaaca. Marka xadiisku waxa uu tilmaamay gabadha laga geeriyooday ciddadeeda oo kale, u tegi doona ciddada wax laga hadlayo, in ciddalada gabadha laga geeriyooday haddaan waxba loo magacaabin in sadaaqeed la siinayo oo meher mithli la siinayo baa xadiiska laga qaadanayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu xukumay. Xadiiskan baan ku darana insha allahu tacaala. Ma la gaaray? Haye, wallahu subxana wa tacaala.